Halka beeshu deggan tahay ayaaba igala roon meesha la yidhi geela ha la geeyo oo magaceeda la yidhaa Cadduun. Kani ma aha cadduunkii dhul Xawaadle, waase jiidda ay afka iska saaraan beelaha Dir, Macallin Weyne, Luwaay iyo Jiroon. Waana carro kayma badan oo deegaanku ku yar yahay biyo la'aan awgeed. Halkani waa meel Dalsan ah, dhanka naqana dhowr bilood baa roob ku ugaamay oo dhulka cawsku qariyey. Geedahana caleen iyo fiid baa wada dahaartay. Dhirtaas maleelka ah ee farqaa is haysata iyo togaga xareeddu galcanayso ayaa iyaguna kalkaalaya ugaarta oo yarista iyo ishkinta meeshaad istaagto ay xayni ka yaacayso. Intaasoo nimco ah ee indhaha u roon waa bidhaanta guud ee degsimada. Balse si gaar ah ayuu qalbigu halkan u jamanayaa oo haayo jacayl ugub ah baa igu haysa. Siday noqotaba, habeenkii sidaas lagu dardaarmay aroorteedii ayay reer Aare isugu yimaadeen aqalka dayrkiisa. Waa bahdii Faadumood, waxaase dheeri ku ah aniga, Kaariye, Dirir, Arbow oo bahda kale ah, una nimid jiscin iyo talo waayeel oo aan ku tub marno. Aare oo aad iigu qadarin jiray sida aan geela ugu sooganahay, islamarkaana si gooniya iila dardaarmaya ayaa igu yidhi: "Xaydarow, la'aantaa geelu ma dhaqmeen. Xalayna waa tii aan ku ballannay in loo wado dhulkii Cadduun. Maandhow, dhulkaasu waa bahala badan yahay ee yaana marnaba geela laga dheeraan. Waan ku ogahay oo ciyaaraha ayaad jeceshahay, geela yaan laga tegin. Wiilkaygiiyow, xoolaha ha la ogaado oo dhaxal ha iga haro, idinkana dhaqashu ha idiin harto." Hadalkaas waan ku diirsaday oo waxaa iiga muuqatay in Aare inamadiisa ila meel dhigay. Sidoo kale waxaan hubsaday haddii uu dhiman lahaana inuu ku dardaarmi lahay in aan dhaxalkiisa wax ka wadaago. Waa sidaase aniga, Baynax, Arbow, Dirir, Ciga iyo Kaariye ayaa u dhaqaaqnay hayaan dheer oo geela laga xabawarinayo carrada untiyuhu ku waxyeelay. Daryeel xoolaad baan u qunnay oo gaawaha iyo warmaha ayaa garabka loo ritay, innagoo hareeraha uga jirno geel tiradiisu 100 kor dhaaftay. Socdaalkaas bilaha la dib jirayo anigu uma bogsanayn, sababtoo ah waxaan in badan ka raagi doonaa qofkii laabtu jamatay ee aan weliba ogahay inay jiraan rag igula tartamaya. Haddaan sii maqnaado, waxaaba laga yaabaa in waayuhu i hilmaamsiiyaan oo ay sidaas wacadkii uga bayrto. Kulankii labaad ee aniga iyo Ladan. 2 bil ayaa ka soo wareegtay maalintii aan geela la socdaalnay. Muddadaas gaabani laba gu' way igala badnayd oo xaaje ayaa qabyo iga ah. Intaas waxaa laabtayda shidayay dareen hiiwaalo oo marmarka qaar naftayda ku darayay dabaylo waalan. Hamiga la sheego waa sidaas oo haddii aadan fal ku darin isagu kuma dhigayo. Goor arrintaydu sidaas tahay oo aan la ahay sabab aan gadaal ugu laabto si aan Ladan ula haasaawo, ayaa waxaa dhumay hal iyo nirigteedii oo xarig mar ahayd. Caruud iyo nirigteeda markii la arkay dhanka uu raadkoodu aaday ayaa la ogaaday in ay guryo noqdeen. Taas awgeed ayay ii suuro gashay in aan dib ugu laabto oolimaadkii cidaha si aan u soo celiyo hashaas, islamarkaasna aan u soo ebiyo xaajadii qabyada iga ahayd. Amiin barqagibin ah oo daruuruhu culus yihiin balse aan cirka roob laga filayn ayaan gadaal u soo baadi goobay lamaanihii baxsaday. Waa lamaane iyaga oo wehel la'aan ah u bareeray sudha ay libaaxa iyo waraabaha laayaanka ahi kaciyaan. Waan xusuustaa oo markaan dhaqaaqay ayuu Kaariye igula kaftamay: "Xaydarow, bal ciddiina nagu salaan." Hadalkaas ujeedkiisu waa inaan tegi doono deegaankii cidaha, xitaa haddii aan hasha meel soke ka helo. Ileen muraadkayga laba jibbaaran ayuu og yahaye. Markaan dhowr maalin socod ku sii jiray kuna taaganahay raadkii hasha iyo nirigteeda ayaan amiin galaba cagta soo geliyey ologgii reeraha. Aniga oo sidaas niyadsami ku soconayo ayaan meel fog uga jeeday bidhaan aan iska gartay inay tahay Caruud oo la xawsanayso ubadkeeda iyo dhulkii ay ku dhalatay. Geedaha labiga iyo mareerka ah ayay laacaysaa, marmarna cunugteeda ayay gadaal u dhiganaysaa. Allow adigaa mahad leh, intaan idhi ayaan orod ku soo gaaray oo intaan baasha kala soo wareegay gosha ka salaaxay. Misena intay faarumaysatay ayay caasha kor u taagtay. Midhaan waan isu xiisnay oo hilowga aan ku qaabilay mid lamida ayay igu tabinaysaa. Milicsiga dheer ee ay qoorta la soo dadabtay waa baatirkaad dhal ah, waxaa dhashay hashii aan yaraantaydii ka soo caanamaalay. Sidaas baan u idhaahdaa Caruud waa walaashay. Hubaal aniga oo aragtideeda u bogsan oo haddana sidaas ugu wareegsanayo ayaan ugu maasooday. Dugayay Caruuday, hubaal dabacda laabtaydu ka damqaday inaad dalaq tiraa ay dugaag badani. Haddii uu dunqaarkii ku hado dagan madhaafaankii, xusuus baan waqay dihan lahaa dalandalkeenniiye. Amin ay diraac baalka dhigan dayrna curanayso Ee samadu wada daahantoo sayma dugulowday, anoo kugu dul meeraayo baad dhalata dawgiiye, waana taan ku daadihinayee deegta kugu qaaday, waana taad libaaxii duryamay iga dugsoonaysay, anna aan daryeel kuu ahaa gacalka kuu duuban, waana taan danqabintaada iyo kuu ducayn jiraye. Gugaad abasax soo doodisee daaqa kari weyday, waa taan owrkii doobada gilgilay doona berigiiye. Dib haddaan jalleeciyo baryaha jeer dalqabintaada, dambarkan yaraantii dhanaan daacsanahayaaye, dugayay carruuday hubaal dabacda laabtaydu. Siday ahaataba, markaan ku bariidiyey salaantii dadka lagu salaami jiray iyo si ka wanaagsan ayaan ka qaruufay caano aan u kala saari waayey gaax ama godol midda ay yihiin. Deedna waxaan u soo qumiyey duleedka bartii ay reer Ugaasgeedi degganaayeen. Waxaan duleedyada xulo oo aan foori iyo shanqar dhagaystaba, muggaan soo gaaray dooxa galbeedka uga beegan guriga reer Ugaasgeedi ayaan isha ku dhuftay gabar sida laamaha dhisaqa hadba dhinac u ciiraysa oo iyada oo masaafo fog ii jirta igu qancisay saanqaadka iyo tallaabada xarragada leh. Waxaan is idhi, malaha socod wanaagga adiga ayay kuugu dan leedahay mise waa u dhalasho. Si halhaleel ah ayaan uga soo agdhowaaday tiiyoo adhiga oo si hagaag ah u daaqsanaya dhinaca ka socota. Dhool bari ka soo kacaa dhaar loo nageeyaa intaan uurka iska idhi ayaan hasha karkabadii ka daayey. Hawo iyo haadka duulaba mar bay hareertaada yimaadaan ee anigoo farxad la kala batay misena isdejinayo, ilaan doqonka ayay farxaddu ka qaalib noqotaaye, ayaan u dhawaaqay. Aniga, naa ina ugaasay warran. Ladan, dhib ma jiro. Aniga, halkee baad iiga dhaqaaqday sow aniga kula hadlaya? Ladan, iskama dhaqaaqine, howl baa ii taal. Kolkay sidaas iigu afcelisay ayaan is idhi malaha gabadhu nin kale ayay kuu malaysaa. Markaas baan hubsiino u dhahay, Ladanay sow ima garanaysid? Ladan, oo ogaashadaada maxaa ii geeyey? Markay intaas tidhi ayuu sida dab biyo lagu shubay qalbigaygu u shiiqay. Waan gartay in dad xumaan naga dhex abuuray ay gabadha maankeeda rogeen. Hase ahaatee hadalkama aan quusan ee waxaan ku idhi, naacidaan i garanayn geyigan ma joogta e, sow ina Garfuul iyo kii gulucda eegmada ku godliya hankaagiyo soo maahi gacalkaad sida hoorrimaad go'a u ilmaysa galabtii. Warka aan garaysta eh, geedka ubaxa weynaay, geedka ay harkiisii gacalnimadu noo tiil, yaa guraya laamaha, ma adigaa go'aansaday mise garasho kaa weyn? Goorta ay ilmaysay waxa ay ahayd galab aan gabay ku ammaanay iyada oo horteyda taagan. Geedka ubaxa weyn isaguna waa geed qaydar ahaa oo ay reeddiisa taagneed. Waa geed astaan wacan u noqon karo xiriirkeenna uubka ah. Waxaase ii muuqata inay gabadha garasho ka weyni ku tiri Xaydar ka har. Iyada oo weli foolka iga dadbaysa ayaan u raaciyey, Ladanay heedhe, guurkii aynu ka wada hadalnay ayay ila tahay inaan sii ambaqaadno. Ladan, taas way ila xumaatay. Aniga, oo maxay kuula xumaatay? Kolkaan su'aashaas warsaday ayay dhabarka ii jeedisay. Markaas baan haddana ku idhi, aniga gayi aan dhowayn baan socod soo garwaan degay oo galab carraawiyo socod maalin gaaliyo habeen guuro socod bay gomaduhu i diirmeen, ee hadalkan gocayga ah miyaad ila gunaanadi? Ladan, haddaad galab carraawiyo ama geeddi habowgii gomaduhu ku diirmeen, dankuu gaara weeyee, gayaankaaga maan ihi. War miyaadan garanayn inaan golaha sare iyo gobannimo la sheegtiyo gabar ina ugaas ahay, adna inan gumeed iyo gabooyaala aad tahay? Aniga, Ladanay, ina ugaas Garfuul baan ahay, adiguna ina ugaas Geeddi baad tahay, miyaanan gayaanka ahayn? Ladan, oo aabbahana miyaa garanaysaa? Aniga, taasi waa igu gaf. Ma i warsatay haybtayda? Miyaanse kaaga sheekeeyey xogtayda lagaa qariyey? Kolkaan sidaas yidhi ayay dareen wardoon ah ii muujisay. Geesaha intay iska eegtay sidii taahoo ay cid kale ka dhuumanayso ayay ii soo dhowaatay. Dad baa iiga kaa warramay, ayay tidhi. Haatanna waan sii hoyaadayaa ee berri barqadii iigu imaad Bilcildhoore, halkaas ayaan ariga u raacayaaye. Haye gacalisa, orod oo cidaha sii gal. Markaan sidaas yidhi ay iigu war celisay, Xaydarow, isgacalaysigu ha inoo dambeeyo. Misena intaan qoslay baan ku idhi, waan hubaa inuu inoo dambaynayo. La soco qaybta toddobaad.